Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii ka socday dowladda Kenya ee booqashada ku yimi caasimada Somaliland iyo guud ahaanba geygan Somaliland. Kulankan madaxweynaha Somaliland uu maanta kula qaatay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland oo warbaahintu ka ahayd dibadjooga ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Maxamed Biixi Yonis iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdiga ka socda dowladda Kenya Ani Akana. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee qaranka Somaliland Dr Maxamed Biixi Yonis anuu sheegay in wafdiga ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka labada dal u dhexeeya waa Kenya iyo Somaliland, isagoo hoosta wasiirkuna ka xariiqay xidhiidhka ganacsi, horumar iyo weliba sidoo kale waxaa wasiirku uu sheegay in ay dowladda Kenya hiili hooba la garab taagayn, isagoo sheegay in ay ka xun yihiin eedaynta ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ay la daba taagan tahay Uhuru Kenyatta. Wasiir Maxamed Biixi Yonis oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan:
Kenya iyo Somaliland waa cilaaqaad caqiim dheer oo muddo badan jiray oo taariikhi ah. Waxaanan halkan ku wada hadalnay maanta wafdiga halka madaxtooyada dhexdeeda inay labada wadan ee walaalihii waxyaabo badan wada qabsadaan. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii qaraxii ka dhacay Westgate. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oonu is ag taagaynaa madaxweynaha Uhuru iyo xaqdarrada ay ICC du wado. Waxyaabaha badanaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland oo ah mid aad iyo aad deg deg u ah, oo aanu rabno dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkii inay si deg dega dowladda Somaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacbiga Somalilandna waa laba shacbi oo walaalo ah. Markaa maanta waxyaabo badan oo aanu wada qabsan doono aanu ka wada hadalnay, xagga la dagaalanka argagixisada, xagga burcadbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta iyo iskaashi fara badan oonu doonayno labada wadan inaanu u samayno. Madaxweynuhu wuxuu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Kenya inuu Somaliland yimaado, ayana waxayna yidhahdeen waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu Kenya yimaado.
Sidoo kale waxa iyaduna warbaahinta la hadashay oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulanka madaxweynaha qaranka Somaliland ay maanta la yeesheen waxyaabaha uu xambaarsan yahay Ani Akana oo ah hogaamiyaha wafdigan dowladda Kenya ka socda, ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Kenya.
We would like to thank you and the President for the kind and generous hospitality that has been extended to the Kenyan delegation. The history between Kenya and Somaliland goes way back,
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland uu ku qaabilay xafiiskiisa wafdigaygan ka socday dowladda Kenya.
well over 100 years ago, when Lord Delamere moved from Somaliland up into Kenya to Mombasa with many people from Somaliland.
Taariikhda u dhaxaysa Somaliland iyo dowladda Kenya waa mid soo jireen ah boqolaal sanno, taasina waa ta sababtay in xidhiir qoto dheeri oo wada shaqayneed uu ka dhexeeyo bulshada Somaliland iyo kuwa Kenya. Wafdigaygani waanu nimi, waananu aragnay xaqiiqda dhabta ah ee horumarineed ee ka jirta dalkan Somaliland, waanaanu la kulannay bulshada Kenyaanka ah ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
And then that is why we have a large community of Somalilanders within Kenya. Our delegation has come, we have seen, we have heard, we've met with your president, we have met with the Kenyan community in Somalia in Hargeisa.
Waanaanu la kulannay xafiiska diyaaradda Kenya ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaananu sidoo kale aragnay fursado badan oo aan ka wada shaqayn karno bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda.
We have met with also Kenya Airways is also here investigating the possibility of opening up trade. And we see many opportunities to strengthen and deepen our ties and relationships between the two countries. And we thank you for your stand against terrorism that took place in Westgate. And we look forward for many areas of cooperation between Kenya and Somaliland.
Waxaan bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celinaynaa meeshii adkayd ee iska taageen masiibadii Westgate ee ka dhacday Kenya, ayay tidhi hogaamiyaha wafdigaasi Ani Akana.
Our mission essentially was a response from an invitation from our friends in Somaliland to continue.
Sidoo kale waxay wafdigu booqasho ku aadeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo sidoo kale xarunta labada aqal gole ee baarlamaanka Somaliland, iyagoo halkaasina kulan kula qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Wafdigani ay horkacayso islamarkaana hogaaminayso xildhibaanad Ani Akana oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha dibadda, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha baarlamaanka dalkaasi Kenya.